Haddee lagaama laandheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil. Ma qabo.
Xanuun badan ee mudane madaxweyne, maalin kastaba meel kastoo la aadaya adaa taagan, meel kastoo la aadayaba adaa taagan, meelihii wasiirada ay aadi lahaayeen dhan adaa taagan. Marka adaa madaxweyne noo ah, adaa wasiir noo ah, adaa wasiir arrimo dibadda adaa noo ah, wasiirka arrimaha gudaha.
Cawashaday waxaa ka mid ah wiil anaga dhalay oo askari eh oo gardaro lagu hiri oo lagu haysado oo fuusta laga soo riyoohayo. Anagana waa kobtee taagan tahay in wiilkey maxkamad.
Ii soo caabisiinaa rabaa igaarkaasa iga xirana kurbi uu haayo.
The Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel and go on with my cars and entourage to come to the sea. It took me a long time to stay there, and at the end I come with another president's cars and entourage.
Lama saxiixo adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxayna haba yaraatee ma jirto, balse cadaaladdiiaan weli idinka sugaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran janalkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaateysan, xaqooda maqan Alle subxaana watacaala ayaana u baryeena. Cid kastoo dulman oo xaqo ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ee ku xiran janalkeyga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii galab ku tahayna galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana watacaala idmo, weli waxaanu daba taagannahay barnaamijkii ahaa cadaaladda Soomaaliya qaabkay u dhisan tahay. Maanta insha Allahu tacaala waxaanu soo qaadan doonaa dhowr nuqdo oo gagaaban oo uu ka mid yahay safarkii madaxweynaha uu ku tagay dalka Etoobiya si loogu soo dhaweeyey, waxyaalihii uu la kulmay ayaanu soo qaadan doonaa haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan soo qaadan doonaa macalinkii degmada Wadajir lagu dilay ee magaciisu ahaa Macalin Cabdiraxmaan Maclow, dadkiisa reactionka ay ka bixiyeen iyo xildhibaanadiisa reactionka ka bixiyeen iyo cadaaladda sida loogu raadino ayaan idin soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa haddii Alla subxaana watacaala idmo warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ay kaga dacwooneysay dalka Etoobiya sida lala dhaqmay madaxweynaheena dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan barnaamijkeena usii gudigalno, shalayto waxaa magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya ka degay, sida shaashadeeda kaga muuqdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaasoo kaga qeyb galay shir iskugu imaanaya madaxda Africa ee lagu qabanaya dalka Etoobiya. Iyo waxaa ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ujeedaan, Xasan Sheekh Maxamuud, sida caadada ay tahay madaxda adduunka markay meel tagayaan si fiican ayaa loo soo dhaweeyaa, si heersaraa loo soo dhaweeyaa. Balse nasiib daro maanta sidaa ujeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar allaala markuu Etoobiya ka degay, airportka uu ka degay, waxaa soo dhaweeyey wasiirka wasiirada ka tirsan ee dalka Etoobiya, khaasatan qeybta maaliyadda qaabilsan ayaa soo dhaweeyey. Meeshii laga rabay inuu soo dhaweeyo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed, meeshii laga rabay inuu soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey wasiir wasiirada ka tirsan ee dalka Etoobiya. Waxaa aad iyo aad nasiib daro u ah in dalkeena maanta Soomaaliya la yaqaano inuu dal oo yani adduunka ixtiraam ku haysta uu yahay, ee dadka yani adduunka laga aqoonsan yahay, in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan loo soo dhaweeyo oo lagu bahdilo airportka lagu bahdilo, aadaan uga xunnahay. Laakiin waxaa nasiib waxaa meesha aan ka marnayn, Soomaali waxay tirahdaa sax kasta meeshii dhigta meeshii isdhigtaa lagu qalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo og inay anaga colaad naga dhexayso Abiy Axmed, khaasatan Abiy Axmed colaad naga dhexayso markii dalka Etoobiya laga soo tago, oo uu rabay dalkeena badda annaga oona leenahay uu ka sabsabtay walaalaheena Somaliland, madaxweynaha ninka hadda governatorna u ah uu ka sasabtay, uu yiri waa ku aqoonsanaya badda isi, asagana engineer aqoonsi ku dhacay oo qalinka ugu duugay. Colaad badanaa naga soo raacday taas, meel adduunkna laga qeyliyey, caalamkana ka qeyliyey.
Ayagoo taa la og yahay oo aan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weji meeshan u yeelin, ayuu wuxuu sameeyey maanta masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu qaaday, wuxuu geeyey dalka Etoobiya uu geeyey, ha lagu bahdilo dhahay. Waatan haddaa ujeedaan, waa ujeedaan airportkii waxaa kasoo qayb galay in yaroo kooban aan madaxtinimada aan matalaynin iyo wasiir aanan u qalmin ayaa qaabilay, oo waxaa lagu bahdilay airportka lagu bahdilay. Waa ujeedaan madaxweynaha si uu caraysan yahay, wejigiisa ka dareemaysaa in caro badan ay ka muuqato, laakiin caradaas caraa ka dambeysay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegay, caradaas caraa ka dambeysay. Adiga madaxweyne ahaan waxa aad tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu sumcadda ummadda uu ilaaliyo. Haddii maanta sumcaddii ummadda lagu soo xadgudbo ama caalanka ummadda in la baabi'iyo ama jiritaankii ummadda Soomaaliyeed haddii la rabo in la baabi'iyo, waxaa tahay ninkii badbaadin lahayaa tahay, laakiin ma ahayn ninkii bahdili lahaa, sumcadda Soomaaliya dili lahaa, ama yacni sharaftii ee ummadda Soomaaliya ee lahaa ninkii bahdili lahaa matid. Maanta haddii aad og tahay in maanta dadkaas colaad naga wada dhexeyso, waxay aad ugu fiicnaan lahayd inaad adigu aad dirsatid wasiirada aad leedahay, wasiirada arrimaha dibadda, maadaama wasiir arrimo dibadeed aanan haysanin, laakiin wasiiro normaal in aad ka dirsataa la rabay, oo maxaa la dhihi jiray, xataa ra-iisul wasaare xataa dir ama wasiir dir, adi waxuun wax yani wax xoogaa darajadiisa adiga kaa liidata ama kaa hooseyso inaad dirteed, walow wasiir wasaare hataa u qalmi meesha in loo diro, wasiirada inaad u dirtid, hadhow ayaga mas-uuliyadda ay ku qaadaan. Laakiin waxaa maanta xanuun badan, mudane madaxweyne, maalin kastaba meel kastoo la aadaya adaa taagan, meel kastoo la aadayaba adaa taagan, meelihii wasiirada ay aadi lahaayeen dhan adaa taagan. Marka adaa madaxweyne noo ah, adaa wasiir noo ah, adaa wasiir arrimo dibadda adaa noo ah, wasiirka arrimaha gudaha adiga waay, meel kasta firidii adaa taagan. Marka taa waa keentay tan hadda maanta lagugu bahdilo. Soomaalida mugsanta waxay tirahdaa, shimbirtii buub waalan madaxa waysay ku degtaa. Waa tan hadda maanta mar meel saa u tegaysay. Waxaa loo baahan yahay Dubayaa la rabaa in shir laga qayb galo, adaa socda. Waxaa loo baahan yahay, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka la rabaa, adaa socda. Khadaraa loo baahan, adaa jooga. Maraykanaa la rabaa, adaa. Marka meel kastaba adaa meesha tagay oo waxaa naqatay ninkii sheekh alkuliyaa naqatay, sheekh alkuliga. Marka maanta waxaa biday inaad maanta adiga oo saan lagugu bahdilo, oo xataa ra-iisul wasaarihii ku imaan lahay usan ku imaanin. Madaxweynaha naagta naag gabadha madaxweynaha ayada maba la arkaba, laakiin ra-iisul wasaaraha meesha mas-uuliyadda haayo asaga marar kasta, mar kasta markuu madaxda meesha tagaanba soo dhaweyn jiray, saasaa lagugu sameeyey. Waxaa kaloo wili aan rabaa inaan kuu sheego, haddii maanta saan kusii socotid, waxaa laga yaabaa in naftigaaga meesha meelaha ategas lagugu dili doono, leanna adaa istaagi waaye oo meel kastaba soo taagan oo leedahay aniga meel kasta anaa taagan. Cala alcumuum, waxaa kaloo maqaalo nagu ahaa in madaxweynaha xanaaga uu xanaaga dartiisa uu sameeyey in, maxaa la dhihi jiray, calanka Soomaaliya marka la saaray, ila marka madaxweynayaasha ee meel tagaan oo kale oo ama dowladaha ay ka qayb galaan, waxaa la saaraa laba calan ayaa la saaraa. Labada calan oo wadanka calanka dowladda tagtay waxay leeyihiin sumad u gaar ah, muusig gaaray leeyihiin, muusigooda loo garaacaa. Madaxweynaha kale yimaadana muusigiisa loo garaacaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo garaacay muusikadii Soomaaliya markii la saarayba, isla markii intuusan muusikadii kale Etoobiya la gaarinba wuu kasoo degay. Taa nafteed waxaa mudaaxadooyinka ka mid tahay. Marka taa waa shacbiga Soomaaliyeed aan rabnaa u sheegno, ninkii istaagi waayey sidan ayuu la kulmaya. Haddii Alla subxaana watacaala idman, waxaan sugaynaa madaxweyne caqliga shaqaynayo oo fahamka shaqaynayo oo isla weyn sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale aan sugayna, insha Allahu tacaala. Taa hadda intaa kaga gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha aaday, waxaa dhacday soo dhaweyntiisa kadib madaxweynaha in uu shir meesha ku lahaa habeenkii maanta. Shirka maanta la qabanayay wuxuu damacsanaa inuu aado shirkii loogu talagalay ee madaxda ay yani si ay uga qaybgali lahayn. Madaxweynaha wuxuu afkiis ku sheegay in shirka markii la rabay in uu aadaba, isla maalintii subaxiiba in meesha ciidamo loo soo istaajiyey. Ciidamadii meesha intay soo buux dhaafiyeen uu ber ubax u waayey, asaga iyo madaxweyne Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, labadoodba in loo diiday ee ciriiri la geliyey, baabuur gaarina aan loo keenin, gaarigii qaadi lahaana yani in geesaha laga istaagay oo ciidamo lagu soo heraariyey, sida afkiisu ku sheegayo. Hadda shirka meesha ku qabtay wuxuu leeyahay waxaa nooloo qaatay qoryaha naloo qaatay oo lagu talagalay in anaga nagula cabsi geliyo, naloona diiday inaan shirka ka qayb galno. Cala cumuum, madaxweynaha wuxuu sheegay in shirka markii anaga bacda aakhir saac ayaa waxaan fursad u helnay inaan helno madaxweyne kale ama mas-uul kale oo shirka u socday ayaan waxaan u raacnay.
Lifti ayaan u raacnay, yani madaxweyne, maadaama aanan haysanin baabuurna qaad aanan haysanin, yani baabuurdii jidka la istaajinayo kale, madaxweyne kale oo shirka u socda ayaan qaadan uu dhahay, sidii aan shirka ku tagnay. Taana waa iyada mulaaxada labaad ee madaxweynaha uu kala kulmay. Taa haddaan kaga gudbo safaradii madaxweynaha uu aaday, waxaan galaynaa marka markii taa dhacday, dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay warqado ayay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ka socoto ay ku cawanayso sida lala dhaqmay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxay dhaheen waxaan ka soo horjeednaa sida qaabka darneed ee loola dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan cambaaraynaynaa. Ida cambaareyn ayay soo qoren warqad ay ku cambaareynayeen ay Qaramada Midoobey ay u gudbiyeen iyo United Nationka iyo Unionka ay u direen. Marka warqadan waa warqad loogu talagalay in yani cabasho ay ku muujinayaan. Warqadda yaa dhegeysanaya? Waay nin madaxweynihii loo jeedaba oo yani gees loogu tunay yaa warqadda lasoo qoray, yaa kaa dhegeysanaya? Taana waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ay kaga caawinayeen maanta dhaqankii lala dhaqmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda intaan kaga gudbo safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan gudagelaynaa maalin dhoweyta ee degmada Wadajir waxaa lagu dilay macalin magaciisa la yiraahdo Macalin Cabdiraxmaan Maclow. Macalin Cabdiraxmaan Maclow waa Baadicadde, qabiilka Baadicadde ayuu kasoo jeedaa. Wiil ardaydii dugsigaas ka baxday ka mid ahaa ayaa dilay, sida maqaalada hore ugu aragteenba lagu sheegayay. Wiilkaas mar allaale markuu dilay wuu baxsaday. Waa tii Xasan tii uu dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaare Xamza uu dhihi jiray waa la dilay waa baxsaday, waa la dilay waa baxsaday. Hadda waxay taagan tahay macalinkan isagoo salaada raba inuu salaada duur uu dugto, gabadha yani ayagoo iskuulka laga buriyey, ayagoo isla socdaan dugsiga imaadeen, ayagoo cawasho u socdaan. Cawasho u soco culays maaha, waa macalinka yani waalidiinta waa caban karaan, walow aysan macquul ahayn cunugagana ibar waxaan cunugana iga taabinin ee macquul ahayn. Laakiin waxaa dhacday in macalimiin in macalinkii loo isticmaalay awood loo isticmaalay, lianna waxaa la ogyahay macalinka inuu baadacaddo yahay, uu tabar u ahaynin, uu aarsan karin ay aaminsan yihiin oo meelaha dadka gaagaaban lagu tilmaamay. Waa tan Soomaaliya maanta hoos u dhigtay. Macalinkii dugsiga iskuulka dhigaya maanta waxay taagan tahay in loo fiiriyo 0.5 loo fiiriyo ardayga hadduu yahay laandheere uu yahay macalinkan, haddii uu yani dadka masaakiinta uu yahay, Jareer iyo Reexamar iyo dadka masaakiinta uu yahay, cunigaas waxba lama bari kara. Cunigaas macalinka uu ku qeeliyo, isla markii wuxuu leeyahay, "Hop, stop macalin, adiga waxaa tahay laangaabaa tahay, ma ila hadli kartid, aniga ka awood sareeyo." Waa inaad si degan si deganaan wax ugu sheegtaa. Haddaan cashir ka soo bixi waayin, ma yacnaanan kartid, yani mana ciqaabi kartid. Tii ay taagan tahay maanta. Hadda waxaa dhacday marka macalinkii cunugu gabar yar oo canaantay oo buugga madax ugu dhiftay, hataa ul muu qaadan, hataa buugga madax qac uu keliya bis oo cabsigelin ku sameeyey. Gabadhii waalidkii u tagtay, waalidkii soo kaxaysay cunugii iyo gabadhii iyo walaalkeeda oo laba tooriye xabadka soo qaatay ayaa soo raacay. Waxay imaadeen iskuulkii imaadeen. Iskuulka markay imaadeen, waxaa dhacday marka macalinkii oo isagoo iska weyse qaadanayo oo masaa oo dugsiga joogo oo salaada duhur isku diyaarinayo. Sidaan la socon, aniga waxaan kasoo shaqeyn jiray qayb qismu tacliimaan la soo shaqeeyey. Waxaan caadada noo tahay iskuulaadkeena Soomaaliya markuu macalinka salaada markii qaybta koowaad laga soo baxo, sida caadada ay tahay macalimiinta gelinka hore gelin dambe shaqeynayaan, salaada duhura la dugtaa. Marka salaada duhur la dugtana, xoogaa birir fiiraa la sameeyaa, kadibna 7 sax salaad yani iskuulkii la gala, qaybta labaadaa bilaabanaysa. Marka qaybtii koowaad dhamaatay, salaadii duhuraa la isku diyaarinaya macalinkii asagoo sii jeedo ayaa waxaa dhacday in ardaydii hore dugsi usoo dhigtay. Haddana fiir, ardaydii hore waa hataa ma haya maca wiilin haddii la dhihi lahaa cunugan wax ma soo barin, haddii la dhihi lahaa waxbay ahaleed. Waa arday ardayda kamid ahaan jira dugsi wax kasoo bartay ayaa waxaa dhacday marka maanta in toorey uu soo qaato, uu maxaa la dhihi jiray macalinkii keliya uu ka geliyo. Macalin keliya markuu ka geliyey, waxaa dhacday marka macalinkii isla markii inuu meesha ku dhinto. Waa macalin miskiin isku ahaa, waalidkiisa aad iyo aad baari u ahaa oo dadki aad u jeclaayeen, macalimiinta ka mid ahaa oo macalimiintii oo wanaagsana ka mid ahaa. Waxaa dhacday marka macalinkii marka dadkiisa inay maanta banaanbax ay sameeyaan, ayagana ay muujinayaan, ay leeyihiin waxaan u baahana cadaalada u baahanahay, waxaan u baahanahay sidii cadaalad loogu heli lahay oo yani wiilkeena cadaalad u heli lahaa. Gabar gabdhaha ka mid gabdhahan oo gabdhahan hadda meesha joogaan, gabar ka mid waxay sheegaysay haddii anaga oo yani cadaalad daradan ay saa ay naqatay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanay cadaalada ugu baahannahay, cadaalada dad kasta cadaaladu sheegana. Waxaa kaaga sii daran, waxaan aad ugu faraxsanahay macalimiintii ee ka shaqeynaya ee Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ayagana banaanbax ayay sameeyeen oo ayagana ku sheegayaan in macalinkan saaxiibkooda ahaa ee uu u baahan yahay cadaalad uu u baahan yahay. Cala alcumuum, isku soo wada duub, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa laidinka sugayaa cadaaladda ayaa laidinka sugayaa, maadaama wiilkii Uu magaalada joogo oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin ayagaaba dowladdaaba weydinaysa, dhehaysaba wiilkii ma aragteen, wiilkii ma aragteen. Marka taa waxaa eedan ka muujinaysa maadaama macalinkan in baadacadda isku yahay, laangaabo iska yahay, dadka masaakiinta lagu tilmaamaya uu iska yahay, ninka dilayna uu yahay laandheere uu yahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan idinka sugaynaa kullu cadaalad ma sugayn, ma helayne, laakiin inaan cadaalad aan helno. Waxaa kaloo jirto sidaan oo kale gabaraa daraad lagu dilay oo lagu gubay, gabadhii lagu gubay luu la dhahayay, iyadan maxaa la dhihi jiray, waalidiinta waa taa ujeedaan cadaaladaan rabnaa ay leeyihiin. Waxaa arkaysaa qolo kale arkaya hadda, yani ayagana sidaas oo kale hooyo wiilkeeda la xiray oo muddo bilooyin uu xiran yahay, sida uu wuxuu ku xiran yahay lama yaqaano. Waxay leeyihiin wiilkeen waxaa u baahannahay cadaalad u baahannahay, wiilka la xiray ha noola soo daayo. Bal eega, haddii qofka uu yahay jareer iyo dadka masaakiinta uu yahay, sida ugu dhaqsiya badana loo qabana loo xiraa. Markuu qofka maskiin yahay oo dadka lama ooyaha uu yahay, yani waxaa loo qabanaa si oo emergency loo qabana, waa la qabanaa isla markii waa la xiraa, yani maba la soo waayinayaba. Laakiin qofka markuu yahay laandheere uu yahay, laandheerahan waa taqaanay, ma rabi inaan qabiil la'aan taabto. Marka qofka laandheere lagu tilmaamo, waxaad arkaysaa maba la arkayaba ninkaas wax sameeyaba, maba la arkay, ma la arkayaba. Nin kastaba markuu dilo waxaa joogaan nin matalaya joogo oo booskiisa matalayo, boosaa lagu xiriirna. Maxaa leeyahay? Ninka ii soo dilay yani dadka masaakiinta sooma iska daa, anagaa booskan buuxinayno, laakiin yaan la wiilka meelha lagu xareeyo. Waatii hadda hore arkayseen yarkii gabadha gubay in gaari wax lagu soo qaaday oo proof cad lagu soo qaaday oo cad oo arkundishata lagu soo qaaday. Intaas maxaa loogu talagalay? Laana gabadhan waa gabar yani 4.5 waaye, haddana nus waaye, laba yani laba isku darsatay, ayadoo gabadha nus ay tahay oo haddana 4.5 laga sii dhigay. Marka nus marka lakala jaro rubac waaye. Marka rubac ma anaga wax lambar buuxa oo 100 eh ma rubac u dili karnaa bay sheekada taagan tahay. Xataa waxaa noogu maqaalaha in aabihii loo caagi jugleeyey oo daraad uu fadhiga uu soo fariistay, fadhigana ujeeda uu soo fariistay, uu dhahaya waxa u baahana gabadheeda u baahana cadaaladda u baahana, uu dhahayna asaga naftigiisa in la abuse gareeyey oo la yiri niyow haddii aad saan ka bixi weyso adiga nafteeda lagu dilaya ee qaado diyada qaado. Waxaa nagu maqaalaa in lacag badan ay sheegeen, ay dheheen lacagtaas badana u baahana gabadhan aan diya ugu bixinana ee bahasha aawadin aad leedihiin, maxaa la dhihi jiray, hanaloo diida, hanaloo diida, meesha ka qaade lacagtiina qaata ee na dhaafa. Halaas waxaa loogu talagal waxaa waaye maadaama anaga laandheeranahay, idinkan laangaab aad tihiin, laandheer laangaab looma dilaayo ee meeshaan waxay ku fiican tahay lacagta in iska qaadatiin iska baxa. Cala cumuum waxaan kusoo gabagabeynaa, xataa maanta xildhibaanadii meesha joogay, xildhibaan ka mid ah wiilka hadda la dilay ee macalinka ahaa, Allah u naxariistay, xildhibaanadiisa taa waxay hadalada uu ka mid tahay. Marka waxaa meesha ka baxdayba in maanta cadaalad la sugo. Waxay taagan tahay ninkii oo laga dilaba adigana walaalka haddii maanta wax dishid oo adiga oo lagu arin, maxaa la dhihi jiray, ninkii wax dilay la waayo in walaalkiis loo dilay taagan tahay. Waxaa u naqanay abto 90-kii dib ugu laaban, 90-kii dib ugu laaban, ilaa 90-kii waxaa la dhihi jiray hebel hebelaa la dilay, hebel hebelaa loo dilay, hebelaa wax dilay, hebelaa loo dilay. Yani nin aan waxba galabsanin oo maskiin aha loo dili jiray. Hadda tiyaa dib noogu ugu noqonoonaa oo waxaan leenahay ninkii wax dila haddii la waayo walaalkiisa la raadsado. Waa tada xildhibaankan uu leeyahay haddii aad waysid ninkii kaa dilay, ninkii cunuga naga dilay, haddii aad waysan tahay waa inaan sameynaa nin kale oo annaga u bedeli karno oo lagu dili karo. Marka taa macnaheed waxay tahay waxaan dib u laabanay dhaqankii soo jireenka ahaa ee naharaadsaday oo dib noo dhigay, ninka wax dilaba haddii la waayo walaalkiis ha loo dilo iyo walaashiis ha loo dilo iyo adeerkiis ha loo dilo, aabihiis ha loo dilo, wixiyaa marka dib noo celiyay. Marka xildhibaankan waa xildhibaan qaran ah, laakiin waxa ka keenay wax kale maana kuleelka ka keenay. Mar alaal marka qofka xanuun ku bato oo maalin kastaba lagu leeyahay waxaad xaqa u leedahay lagu siinaynin oo mar kasta lagu dulminayo, waxaa imaanaya marka allo dhagaxyada soo daaday waxba dhooran mayna meesha taagan tahay. Haddiiba aniga wax markii dembi laiga galo oo aanan helayninba qofkii dembiga iga galay, laakiin marka aniga dembi aan galana bidarfil ceen laygu soo qabanayo, waxaa ka afdalsan inaan u dhinto libaaxnimo u dhinto. Dadka biniaadamka maamaa waxaa jirta oo dhehayso meeshaad mukulaalnimo aad u noolaan lahayd ama shimbir camal aad u noolaan lahayd, u dhimo libaaxnimo u dhimo. Hadda waxay taagan tahay aakhira dhanaa la iloobo. Waxaa laleeyahay weligeed yaan deb laiska qaadanin, adiga waa iga dishay, ana kaagaan dilaa, ana kanaan dilaa. Marka meesha waxaa ka baxaya marka dowladnimadii laga soo shaqaynayay in muddo laga soo shaqaynayay oo ugu yaraan 20 sano in ku dhowaad laga soo shaqaynayay, in maanta dib naloo celiyo ay taagan tahay, lana yidhaahdo ninkii wax dilaba haddii adiga kii wax kaa dila aweysidna waxaad ku khasbantahay inaad raadisid kii wax kaa dila walaalkiisa ama hooyadiisa, aad wax uun dadka aad xyandaabkiisa ku xeraarsan raadsoo dil. Marka sheekada taasay taagan tahay. Marba haddii xildhibaanadiiba hadalkaas dhahoyaan, waana xanuunka keenay ay ka mid tahay. Haddii cadaaladda aa waysid niyo iska dil, Adigana ha lagu dilo bahash. Marka dildil ha ku dhamaato, Soomaalina marka dib ha loo celiyo. 90 sana, 90-kii dib, 90-kii barnaamijka noogu dhacay. Waxaan soo soconay 40 sanaan soo soconay. Hadda 40 sano haddana wili haddii bahash wili gadaal usii socoto, dib ha loo sii socda. Marka weligeed yaan laiska dulqaadanin. Madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay, Xasan Sheekhow, ha xanaagin, ha ka caroonin waxa lagugu sameeyey, maadaama adigaba adiga madaxweyne aad tahay oo cadaaladda dadka soo xigi weysay. Xumaan hadda waxaad ku caraysan tahay diyaarad lagugu soo dhaweyn waaye iyo qolo xun kusoo dhaweyn weysa, saan u caraysan tahay. Haddii maanta, maxaa la dhihi jiray, qof lagaa dili lahay, maxaa sameyn lahayd? Marka cala alcumuum, wax kastaba nin kasta wuxuu sameeyaba ayada asaga ay dib ugu soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maalintii lagu doorinayay ummadda Soomaaliyeed waxay ku doorteen inaad cadaaladda usoo fasho. Waxaad ku dhaaratay, kitaab Qur'aan ugu dhaaratay inaad maanta ummadda Soomaaliyeed aad cadaalad u fali doontid oo u kala degar qaadi doontid, shaqaalaha kula shaqaynayaan, madaxda kula shaqaynayso, dowladda kula shaqaynaysaba. Waxaan kaa codsanaynaa inaad la hadashid. Hadalka saan tala ma ahan, bahasha gadaala usii socotaa, yaan lagugu eedsanin, yaan lagu dhihin Xasan Sheekh maalintii uu qabtay bahashan gadaal u noqotay, yaan lagu dhihin. Just you have the time, waxaa ku hartay 2 sannadood ku hartay. Labadan sannadoodna wax badanaa isbeddel aad samayn kartaa, insha Allahu tacaala. Isku soo wada dub, waxaan leeyahay Soomaali weynay, saan xal manoo aha, xal hala raadiyo. Sidaan haddaan ku socon, waxaan aaminsanahay inaan gadaal u naqanayno oo dhibkii aan soo marna ognahay inaan dib ugu laabanayno. Waxaan maalin kasta lala qeylinayo oo journalistayaasha la qeylinayaan ama saxaafadaha ay u qeylina, wax kale maahane, waxay arkeen dhibaatooyinkii batay. Qofaa la xiranaya, meel laga soo deynaya malaha. Qofaa wax dilaa, ninkii qabtay lama arkayo. Wixii dhan waxay isku naqatay qasanay labani isku naqatay. Ilaahay subxaana caza wajal ayaan ka baryana wadankeena inuu nabad kusoo dabaalo. Barnaamijkeygana caawa inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.